Hambalyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan. Caawa wax badan ayaad isoo dhahdeen, war Ceelbuurtaan la isugu goodinayo, Ceelbuurtaan mar kasta waa la qabtaa la leeyahay, Ceelbuurtaan khawaariijtu soo taagan tahay oo aan la dhaafin, maxay ahayd? Caawa iyo Ceelbuur war degdeg ah oo hadda isoo gaaray ayaa ii xaqiijiyey magaaladii Ceelbuur, degmadii qadiimiga aheeday, degmadii la isugu bootaynayey, degmadii ayaamahan la isku guulguulayey, inay caawa gacanta dowladda soo gashay. Dagaal xooggan oo muddo dhowr saacadooda soconayay oo ka dhacay deegaanka Dac oo 18 kilomitir u jirta magaalada Ceelbuur, oo dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo khawaariijta arxanka daran oo dhinac ah. Dagaalkaas oo khawaariijtii lagu jabiyey, kobtaydii maaragtayna ay ka dhacday, wuxuu sababay dagaalkaasi si fudud in magaaladii Ceelbuur ay gacanta ku soo gasho. Magaaladii Ceelbuur inay gacanta ku soo gasho ayuu sababay. Inta aanan xaalka magaalada Ceelbuur sida uu yahay kuu sharixin, muuqaalka share garay. Caawa oo kaleetooda waa cibaado, lagama tago. Caawa muuqaalkan haddaad share garay weyso, haddee qof Soomaaliyeed oo damiir le ma tihid, damiir le ma tihid. Waayada dhawaayi targetkeennu wuxuu ahaay magaalada Ceelbuur, targetka labaadna wuxuu noo ahaay magaalada Galhareeri. Laakiin daraad ayaan waxaan idin dhahay, mar haddii Budbud gacanta lagu dhigay oo Wabxo gacanta lagu dhigay oo Galhareeri la duqeeyey, Ceelbuur gacantay ku jirtaa, waa biyo kama dhibcaan. Maantay ciidamadii xoogga dalka iyo kuwii deegaanka oo isgarabsanaya, khawaariijtii waxay isku fara saareen deegaan la yidhaahdo Dac oo hoos taga magaalada Ceelbuur, halkaas oo dagaal xooggan oo muddo saacadaa qaatay oo qacda iyo qabta laysku dhiftay, oon la isku asxaan falin ee awoodda la isku adeegsaday, qof walbana uu isbacdaadiyey oo ka dhacay. Dagaalkaa dabadeed waxaa sabab naqatay magaaladii Ceelbuur in gacanta lagu dhigo, afarta gaar laga soo galo. Hase ahaatee weli waxbaa inoo dhiman. Magaaladii Ceelbuur gudaha looma gelin oo dhexdeeda weli muuqaal laguma soo duubin, laakiin khawaariijtii waa ka baxday, afarta gees waa laga degay, koontarooladeedii waa la soo xiray. Gudahana waago samaad haddii uu baryo baaritaan baa loo geli doonaa. Dagaal kama dhinna Ceelbuur lagu qabanayo, laakiin baaritaan ayaa dhiman. Hubkii iyo wixii ay kula jireen, miinooyinkii ayaa laga baarayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Halgankii birmada Xasan Sheikh horta waa midho dhalay, laakiin waxaa nasiib darro ah, waxaa nasiib darro ah ragga ku fashilmay hoggaaminta dalka iyo deegaanadii loo xil saaray ee raba halgankii madaxweynaha dalka oo kula baxay Dal Xureeye inay xataa magicii Dal Xureeye ku qabsadaan, Dal Xureeye inay ku qabsadaan oy lacag ku bixiyaan oo yidhaahiin, "War halganka dalka ka socda ee khawaariijta aniga ha laygu sunto," inay yidhaahdiin oy lacag ku bixiyaan, lacag oy warbaahinta adeegsadaan, ee ragga waaweyn ee caan ah ee la yaqaano ay maanta yidhaahdiin, "Halganka dalka ka socda hebelaa iska leh, hebel la'aantii wax ma xuroobi jirin." Waa niman halkaas au ka fadhiyo rajiimkii dalka ka tegey ya ee kursiga ay ku fadhiyaan dhiig kula dul fadhiya, ee 4tii sano bilaa micno darro uga soo dhammaatay, ee dadkoodii isdilayo, ayaa maanta raba inay dagaaladii la galay ee dibi xuraynta sheegtaan oo yidhaahdiin, "Halgan baan ka qayb qaadanay, halgankaan lafdhabar u ahayn, ummadda Soomaaliyeed baan wax tarnay." War hoy, isku xishooda, war isku xishooda, war isku xishooda. Raggiina lacagta soo qaatay ee u ololeynaya ee ragga qaar inay gadaan rabana, war adunkuna ummadda Soomaaliyeed ka xishooda, ummadda Soomaaliyeed ka xishooda. War nimayow, wax caqli leh haddaad tihiin.
Ummadda Soomaaliyeed ka xishooda. Intaas baan idin leeyahay aniga, intaa ayaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, caawa muuqaalkani waa cibaado, waa cibaado, cibaado dhaaftay, waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.